Alxamdulilah, anigu sanadkii ugu horreeyaan xajiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ahaa, waxay kaxeeyey oo mudawfi ahaa Sheekh Axmed Daahir, 2004-tii bay ahayd. Marka ayada ah Puntland oo dhan waxaa hal diyaarad baa ka dhooftay, hal diyaarad ahayd baan jeclahay. Soomaaliya oo dhanna hal guri baan deganin, weliba qabyo qayb ka ah waa Soomaaliya oo dhan. Maanta Ilaahay fadligiisa xajkii ugu dambeeyey, kii hadda u yaraa maahee, kuwii ka horreeyey oo dhowr toban kun dadka xajinaya Soomaaliya ka xajinayeen, Puntland waxaa ka xajinaysay ilaa 7 diyaaradood baa ka kacaysay. Meeshii awal markaasay kacday hal diyaarad. Waa garan kadhaan isbeddelka yimid. Isbeddelkaas waxaa keenay Ilaahay baa keenay, ugu mahadnaqayna marka horto, oo mahad Ilaah baa iska leh. Uma waxaan leenahay dadka xaj ka shaqaynhayey oo dhallinyarada ahaa iyo shirkadihii hore oo xaj ka shaqaynhayey oo Jubba iyo Daalo qayb weyn bay ku lahaayeen in dadku xajka bartaan. Dadku waagi horeeto, Sheekh Axmed Daahir baa si fiican u garanayaa, xamlaad ma ahayn. Shirkadahaasi waxay ku dadaaleen dadku inay xamlaad noqdaan oo xamlo walba ay dadka ay yeelato. Dadka hadda maanta xaj ka shaqaynaya oo idin wada waxay ay dadkii ka yimid xamladahaas oo hogaaminaya xamladahaas oo waday xamladahaas. Waxaan isku dubariday waxay shirkadahaas bay ahaayeen. Waayihii dambeeto dhilaha loo jeediyo ha noqoto maaragtay ha la canaanto, laakiin qofku waxyaabaha uu leeyahay oo faa'iidadaahi in la sheegay ka mid tahay. Dhinaca kaleeto maantay Ilaahay fadligiisa dadkii waagaas xamlaadka waday oo reer Puntland ah oo dad aad u tiro badana baa maantay xaj ka shaqaynaya, ayakaa indha ah oo intaas sano soo xajiyey, dhowr iyo toban sano, 20 sano, 20 sano ka badan baa idin wada oo idin xajisiinaya oo idin cumro siinaya, cumraysiinaya insha Allah. Waa guul weeye. Waxaan leeyahay marka dadka reer Puntland markood Ilaah baan ku mahadnaqaynaa. Ilaah ina garansiiyey inaan camalkaas gudanno, bilaah u mahadnaqaynaa. Ilaah dadka garansiiyey inay maalkooda ay haystaan ay ka cumraystaan kana xajiyaan, Ilaah baa mahaddaa iska leh. Waayo waqtigan waan garanhayo, wallahi waqti wuxuu ahaa cajiiba, hal diyaarad oo Puntland ka xajinaysa min Gaalkacyo ilaa iyo bari u dambaysa, hal diyaarad baan ahay. Sheekh Cabdidaahir baa annaka nawatay. Markii aan kasoo baxaynay meesha la Carafo, basaska yarkaa dhowr toban qof qaada baan soo qaaday. Intii Sheekh Cabdidaahir watay afar dhowr toban baanu hayn, maaqaan 15 iyo maaqaan 16 waa Sheekh Cabdidaahir intuu watay weeye. Waxaan la socday Sheekh Daahir yaan garanayaa, dad badan lama soconin, dadku aad buu u yaraa, laakiin halkaa diyaarad baanu hayn, cid walbaan ka koobnaane. Waana markii koowaad oo waxay ahayd la sameeyo ijtimaac, xamlo la sameeyahayd oo mar hal mar guriga Soomaalida guriga degto oo ay dadku xajka bartaan. Ilaahay fadligiisa meel walba xajka waa la bartay. Hadda dad badan baa ka dhoofaya Puntland oo maanta dhoofaya, kuwa kale dhoofay, kuwa kale sii dhoofay, waa Ilaahay fadligiisa weeye. Marka waxaan u mahadnaqayaa shirkada ka shaqaynaya xajka iyo cimrada. Awal waxaa jiray runtii xoogaa shirkada dhexdooda kala waxaa jiray xoogaa kala qoqobnaan. Ilaahay fadligiisa shirkadda Carafaad, shirkadda Nugaal Xajul Cumra, shirkadda maaragtay Mashaacir, shirkadda Saaj, shirkadihii dhammaa oo dhan waa sunni mid, alxamdulillahi rabbil caalamiin. War waxaan qabanayna camalkan waa camal Ilaahay dartii loogu dhowaanhayo. Dadkii iyo inaan kala xagsanno wax fiican maaha. Dadka aan ugu wada shaqayno si niyada aan noqon dad isku xiran. Waagii dhaweyto dadka xajka markii la qaybinayay, runtii reer Puntland aad baa loo xaqiray, waxba lama siinin, waa laga tegey. Waxaana keenay arrintaas tafraaruq aan lahayn wey. Annagii baa kala tagnay, annagii baa kala soconnay, saa la waa laga faa'iidaystay. Maaqan 150 ay Carafaad heshay iyo shirkad kale Kaamil yidhaahdo waxaa 100 ay heshay malinaya, 250 iyo Sheekh Xuseen Ridwaana 50 hele. War adiga 5000 waxaan ka helnay, waxaan 10% dhammayn, waxaan 5% dhammayn. Marka waa waxay kala jabka aanu kala jabsanayn bay ahayd, laakiin Ilaahay fadligiis hadda waanu isu nimid, waan urursannahay, waan wada shaqaynaynaa insha Allah. Taasaan ku bishaaraynaynaa inaan wada shaqaynayno, hal mid aan nahay, aan wada soconno insha Allah. Ilaahay mahadiisna weeye. Idinkan waxaan leeyahay dadka xajka tegaya, Sheekh Cabdaahir, Sheekh Yuusuf wuxuu sheegay qof hadduu tago meesha wuu jeclaanayaa, laa shikla wey, qofkii mar arkaahi inuu marba jeclaysanaya inuu aado. Marka Ilaahay mar badan ha nagu celceliyo, qolada dabbaxaysan Ilahay nabad ha geeyo, nabad ha geeyo, nabadna ha ku soo celiyo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.